Sokeeyo walaalow Soomaalinimadii weliba sidii.
Jijeele waa laf ka mid a lafaha Gugundhabe Hawiye oo maantada la jooga ku nool Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Jijeeluhu xooggiisu wuxuu ku nool yahay koonfurta Soomaaliya, siiba bartamaha dalka, gaar ahaan gobollada Hiiraan, Bakool iyo Jubbooyinka. Jijeelaha waxaa loo tixgeliyaa curadka Hawiye. Mararka qaar intay nabadi jirtaa ninba laba nin la egyahaye. Jijeeluhu waa qunyar socod akhyaar u badan, laakiin marka ay timaado dagaalka iyo diriirta waa niman adag oo libinta ku mintida hanashadeeda. Waxay la dhasheen beelaha Jiidle iyo Baadicadde, waxaana dhalay odagii Gugundhabe ee Hawiye. Caan waxay ku yihiin dhaqashada geela, waxaase la arkaa jijeelo badan inay ku nool yihiin dhaqashada lo'da iyo ariga. Taariikh guun ah iyo sooyaal soo jireen ah ayay ku leeyihiin gobolka Hiiraan oo xilligii gumaystaha ay aad uga dhex muuqdeen. Waxay la degaan beelaha Ogaadeenka iyo Xawaadlaha iyo dabcan qowmiyadda Raxanweyn oo ay jaar ka yihiin dhinaca gobolka Bakool. Waxaana la tilmaamaa in beelo badan oo maanta kutol iyo qaaran wadaag noqday tolweynaha Raxanweyn inay asalkoodu ka soo jeedaan Jijeelle. 14 laf ayuu Jijeelluhu u kala baxaa. Riwaayad ayaa tibaaxaysa in qarniyo ka hor marka Gugundhabaha siiba Jijeellaha geeliisa laga dhaco aysan dhar wada astura qaadan jirin ilaa ay kasoo dhacsadaan xoolahooda, sida uu buuggiisa Horar iyo Galgacal ku qoray qoraaga Cali Khayr. Sababtaas awgeed ayaa la tilmaamaa in jacaylka iyo haynta geela ay kaga mintidsan yihiin gaaljecelka oo isna caan ku ah. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Jijeelle. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbaranne, muuqaalkanna u baahay si ay kula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kaala sarmi maayo.